Labadii cisho ee ugu dambeeyay uu safar shaqo ku joogay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, wafdi uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahin, ayaa maanta waxa lagu sii sabootiyey xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya degmada Wajaale. Waxaana halkan oo ah xuduudda u dhaxaysa labada dal ku sii sabootiyey wafdigana uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha Ciise, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta tiknoolajiyadda Somaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, taliyaha qaybta galbeedka Hargeysa Gaashaanle Sare Cismaan Xaashi, maayarka degmada Tog Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale iyo madax dhaqameed iyo salaadiin. Waxaana halkan oo xuduudda u dhaxaysa labada dal kula hadlay qaar ka mida warbaahinta, isla markaasina ka mahad celiyey socdaalkii shaqe uu ku joogay magaalada Hargeysa iyo qaabkii loo soo dhoweeyey muddadii uu joogay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahin. Waxaana uu xukuumadda Somaliland iyo shacabkaba ugu baaqay, isla markaasina uu ka mahad celiyey qaabkii ay u soo dhoweeyeen muddadii uu ku sugnaa. Ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahin, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Horta dhalinyarta iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliya iyagoo isku duuban baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida fiican aad noo soo dhoweyseen booqashadii gaabnayd ayaan ku soo gaaray dalkaygii labaad, aad baan ugu faraxsanahay. Maantana hawlihii aan u imanay ama booqashadii maadaama dhammaatay, waa laysii soo muujinaya. Waxaan ku socdaa dalkii kale baan ka yimiday. Insha Allah duco iyo khayr iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo barwaaqaan kaga tegey.
Aamiin.
Guud ahaan insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.